Waa mahadsantihiin bahda telefishinka iyo raadiyaha qaranka. Waxaan dirnay ciidamo arbushaad iyo sahan isku ahaa oo aan u dirnay meel ay isku aruursanayeen khawaarijtu. Waxaa la yidhaahdaa Tuulo Cadaad, waxay u jirtaa 25 kilomitr ilaa 30 kilomitr degmada Xarardheere. Sidaasaan ugu dirnay xogo badan iyo akhbaaro badan iyo sirdoonkeena oo meesha joogo aan helayna darteed.
Waa gartay. Deegaankan howlgalka uu ka dhacay maxaa ka socday? Maxayse Al-Shabaab halkaasay ku qabanayeen?
Tuulo ay u ahaa, tuulo fariisinahay ahayd, abaabulna waa ay ka wadeen. Marka tuulada ayaan ugu tagnay, xarunna waa ay u ahayd, magarad.
Dadka howlgalka fuliyey ee aada u dirteen ma ciidamada qaranka mase waa dadka deegaanka ee iska abaabulay la dagaalanka khawaarijta?
Ciidamo deegaanka ah oo tayeysan ayay ahaayeen.
Maxaa khasaare ah oo ka dhashay meesha howlgalka ay dadka deegaanka ee ku beegsada Al-Shabaabku ay ka fuliyeen?
Waxaa naga dhaawacmay yar xaq oo dirira oo askari aha naga soo dhaawacmay, ayagana jab badan baan gaarsiinay. Dhaawacoodii iyo dhiigoodii meeshii waan ku aragnay, khasaaro badan ayaana gaaray.
Waa gartay. Waxaa nagu maqaalo ah in khasaaraha qeyb ka mid a dhaawacyadooda khawaarijtu ay gaarsiiyeen Jawle oo ka mid ah deegaanada hoostaga Xarar Dheer. Arrintaasi maxaa ka jira?
Waa jirtaa. Waa meeshii markaan tagnay waxaan ugu tagnay dhiigag badan iyo dhar badan oo dhiig iyo wax iskaga dhaqeen. Marka dhaawacyadoodana meelahaasi la aadeen duurka u ah, akhbaarkoodana waan haynaa, waanan ognahay, laakiinse khasaare aan yareen ayaa soo gaaray.
Waayahay, marka laga soo tago si guud yani maaragtay khasaaraha dhaawacyada xogta deegaanka dadka aad ka hesheen ee Jawle la gaarsiiyey, guud ahaan cadadkii khasaaraha gaaray kooxda khawaarijta ah ee howlgalka lagu beegsaday ma hesheen?
Sida maqaalada nagu ah ilaa 5 ilaa 6na waa ka dhaawacantay, 3na waa ay ka dhimatay.
Waxaa kaloo wararka aanu helay ay sheegayaan in xalay dhabagal lagu sameeyey deegaan khawaarijtu ay isku urursanayeen. Iyada maxaa faahfaahin naga sii kartaa, guddoomiye?
Waxaa jiray meel kale oo sala galab ayagana ciidamo sahana oo ayaga iyo kuweena ah ay soo dirsadeen oo aan iskaga hornimad ayna ka laabteen, laakiinse ma jiro dhabagal kaloo hadda aan akhbaarkiisa hayno oo arrintaas xalay ka duwan.
Waa gartay. Si guud maxaa inooga sheegi kartaa dhaqdhaqaaqyada amni ee howlgallada ka dhanka khawaarijta ee ka socda aagga Xarar Dheere oo ka mid ah fariisimihii ugu waaweynaa ee khawaarijta laga xoreeyey sanadkan dhexdiisa?
Ammaanka Xarardheere, degmada weyn qadiimiga ah ee Xarardheere iyo deegaanada hoostaga ee gacanta dowladda federaalka Soomaaliya ku jirta oo laga xoreeyey nimanka khawaarijta ah, waa amni, waa seef, 100% la isku halayn karo. Waxaa jooga ciidamada qaranka dowladda federaalka Soomaaliya, ciidamada booliska, ciidamada daraawiishta Galmudug, ciidamada deegaanka ah. Waa meel amniya oo laysku halayn karo oo xilli kasta oo la helo amni ah oo ay kusoo laabatay arrimihii bini-aadanimada iyo arrimihii bulshada oo laysku halayn karo oo seef ah oo amniya.
Waayahay, bal ka waran kooxda khawaarijta Xarardheere waxay ka mid ahay deegaanada ugu waaweynaa ee laga xoreeyey. Qaarkood waxay noqdeen wax dagaalada ku dhammaaday iyo wax duurka gala. Nolosha khawaarijtu ay ku wajahayaan dhulka afarta gees ciidamada qaranku ay ka kulaalayaan ee Mudug, xaaladda ay ku sugan yihiin maxaad ku qiimeyn lahayd maanta khawaarijta halka ku sugan?
Waxay ku sugan yihiin xaalad cabsiya, waxay ku sugan yihiin xaalad bini-aadamnimo xumo ah oo welwel ah. Waxay ku sugan yihiin xaalad aan qof bini aadan ee ku noola aan lagu noolaa karin. Waxay ku nool yihiin meelo boholo ah, cabsiyay habeen kasta ku jiiftaan. Annaguna waxaan ku wadnaa habeen kasta sahan iyo arbushaadaan la daba joognaa.
Waa gartay. Ugu dambeyntii guddoomiye, dadka deegaanka ee dib ugu soo laabtay hoygoodii iyo guryahoodii iyo Xarar Dheere, adeegyada dowladda ee gaarsiiseen maxaad inooga sheegi kartaa?
Waxaan gaarsiinay adeegii caafimaadka, waxaan gaarsiinay adeegii waxbarashada, waxaan gaarsiinay xasilooni amni oo ciidamadii booliska ka howlgala, waxaan gaarsiinay bini-aadanimada gargaarkii oo isagana noo soo laabtay, waxaan gaarsiinay inuu qof walbaa si nabada oo amniya uu gurigiisa ugu noolaa karo, waxaan gaarsiinay inuu qof walbaa xuquuq u leeyahay inuu magaaladiisa si amniya oo xasilooniya uu ugu noolaa karo, xilliguu rabana uu imaan karo.
Waxay nooga gacan siiyaan si 100% ah. Waa dad isku xiran, waa dad xogta iyo ayaga aan ka helno, waa dad meel walbo ay joogaan khawaarijtu nala soo wadaaga, waa dad 100% ciidamada la shaqeeya oo isku xiran yihiin oo aan sirtooda iyo xogtooda aan ka helno. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan dadka dega degmada Xarardheere iyo nawaaxigeeda oo shacabka ah oo xogtana siiya oo warbixintana siiya oo aan isgarabsano oo aan ayaga la-aantood aan lasii joogi karin Xarardheere.